Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay dib u soo celiyaan tiro ciidan oo gaaraya in ka badan 30 qof oo ka baxay saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku lahaayeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhalinyaradaas oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana ka gadooday askartii kale ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr maalmood ayay sii socdaalayeen, waxaana ugu dambeyntii saaka laga soo celiyey deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Si aan xog ku helnay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in askartaasi hubka laga dhigo, dareeska ciidan ee wataana laga dhigo, kadibna la fasaxo halkii ay rabaan inay aadaan, laakiin aysan la baxsanin hubka iyo dareeska ciidamada Soomaaliya, taasoo sababtay in ciidan xoog leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay u ruqaansadeen halkii ay ku jihaysnaayeen askartan. Shaqaaqo ayaa la sheegay inay ka dhacday Wisil ee gobolka Mudug. Ma jiraan wax khasaara oo ka dhashay, laakiin markii dambe waxay sababtay in askartii ay isdhiibaan. Kadibna dowladdu waxay ka soo aruursatay hubka ay wateen, dareeska ciidan ayaa laga soo furtay, taasoo sababtay inay dib ugu soo laabtaan isla Xaradheere. Sidoo kale waxaa jira amar uu bixiyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo ah askari walba oo amar la'aan ka baxay xeradiis, islamarkaana bixitaankiisa uu la xiriiro falkii ka dhaca degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, in laga saaro liiska ciidamada, laga joojiyo mushaaraadka, laguna qoro ama loo diiwaan geliyo inuu yahay fakad. Sababtaasina wuxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya falkaasi ay ka xun tahay, askarta la dilana ay yihiin ciidan Soomaaliyeed, dowladda laga dilay, dadkii dembigaasi galana ee qaranka dembi ka galeen, dowladdana ay la xisaabtami doonto. Askari qaran inuu si beelaysan uga baxo xeryaha ciidamadana wuxuu militariga Soomaaliya taliska ugu sarreeya ku tilmaamay fal aan la aqbali karin, dowladduna arrintaasi ay ku keeni karto in ciidamadii ay noqdaan mid qabiilaysan ama uu burbur ku yimaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafin la geliyey dhaqaalaha ugu badan ee dowladda, sidoo kalena lagu sameeyey tayeen iyo tababar xoog leh. Arrintaas waxaa walaac badan ka muujiyey dadka arrimaha ciidamada wax ka yaqaana iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee niyad wanaagga ku qabay xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo weynna ka qabay in waaye Al-Shabaab lasoo afjaro, sababtoo ah waxaa loo arkay inay tahay fursad Al-Shabaab ay ka dhex heli karaan gadoodka ciidamada. Sidoo kalena waxaa loo arkay arrin weyn oo ciidamada dhexdeeda haddii ay kusii socoto halis ku ah qaranka, sababtoo ah qabiil kastaay wuxuu sababi doonaa ama ay ku dhaqaaqi doonaan in ciidamadooda marka ay tabasho qabaanba ay la baxaan, ama marka dil iyo dhibaato ka dhaca deegaankooda ciidamadooda ay wataan. Al-Shabaabna arrintaas waa wax ay raadinayaan, waxayna u suurtagelin kartaa inay dib u qabsaan deegaanadii laga saaray iyo goobo kale oo cusub. Laakiin militariga Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray ciidamada gadoodka uga baxaya xeryahooda. Ciidamadii ka baxay Xaradheere ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dib loogu celiyey isla magaaladaas, shaqadoodiina ay sheegeen inay wadan doonaan, laakiin aan loo qorin fakad iyo inay ciidamadu ka baxeen. Si guud, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee taliska militariga ayaa wada dadaallo ay xal ugu raadinayaan askartii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo maanta ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si kul uga hadlay. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay dadkii ka dambeeyey dilka ciidamadaas inay dembi ka galeen qaranka iyo dowladda Soomaaliya, inaysan ahayn qabiil iyo inaysan ahayn qoys, laakiin ay dowladdu la xisaabtami doonto dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee qarankooda u shaqaynayay ee xadgudubka iyo xasuuqa loo geysanay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uusan dhulka ku dhici doonin oo lala xisaabtami doono qof kasta oo ka dambeeyey iyo qof kasta oo ku lug yeesha intuba. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku tilmaamay bahalo iyo dad aan naxayn kuwii falkaasi ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Laakiin inkastoo dowladda Soomaaliya ee waqti iyo qarash ay gelinayso saraakiisha ugu sarreysa ciidamada nabad sugidda iyo militarigana ay arrintaasi ku hoolan yihiin, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo xataa wasiirka gaashaandhigana ay ka hadleen, waxaa muuqanaysa in ciidamo ay gado sameynayaan, taasoo sidoo kale xagal daacinaysa dadaalka iyo halganka loogu jiro in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee xadgudubka loo geystay lana dilay uu meesha ka baxo ama uu mugdi karo, maadaama la warinayo in siyaasadii ay ku lug leeyihiin ciidamada gadoodaya. Xala ayay ahayd markii askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Iyo kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata gaadiidkii dagaalka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale hubkii dowladda ay tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasina soo dhoweyn loogu sameeyey. Banaanbixii ka dhacay halkaasina waxaa lagu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sidoo kale sii xoojisay tuhunka ah in arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin gadoodka ciidamada. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, marka laga soo tago gadoodka ciidamada, waxay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdu ay ka siman yihiin inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Ceelbaraf, lalana xisaabtami doono qof kasta oo ku lug yeesha dhiigga dadkaasi mujaahidiinta ahaa ee ciidanka Soomaaliyeed ku jiray ee Al-Shabaab ka soo guulaystay muddo dheerna dagaalkoodii oo socday ee guryahooda dib ugu laabanayana dhulka uusan dhici doonin oo meel fog la geyn doono. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dilo idmo. Adigana aragtidaada qaybta hoose faalada warar muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsantay.